Ma aha marka hooyada xaloo kale inta loo dhacay, wixii laga qaada lahaa laga qaatay, wixii la dili lahaa la dilay, saaka inta kamera qaataan tagaan dhahaan howlgal. Howlgalku ma kamera ma ah. Aadaan uga xumahay in dhaca waxaaba kasii daran nafta, sababtoo ileen qofka qof kastaa wixiisi wuu jecel yahay. Marka keen la yiraahdo, haddii uu xoogaa yiraahdo "War maxaa iga rabtaan?" iyo ama uu xoogaa wixiisi ku fara adeego, naftiisaaba aa la jaraya. Marka dhacaasniyaho waa dadku waa ku dhiban yihiin. Waxaa lagama maarmaan ah in wax laga qabto. Hadda cidda wax ka qaban lahaydna cid hadda kadib cir ka soo dhacaysa ma ahee, waa hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska. Horta su'aashu waxay tahay, booliiskii naftirkoodii muxuu ahaa, ma u diyaarsan yihiin arrintaas? Heer intee la eg ayaga daacad ka tahay shaqada? Ma ka hadlaya systemka guud, laakiin kuwa yaryar ee shaqeeya ee xaafadaha booliiska jooga. Anigu waxaan qabaa talo ahaan aan soo jeedinayaa, aan u dirayaa fariintaas runtii dadkaas Soomaaliyeed ee maalin kasta la dilayo, hooyada ooyneysa ee muxuu aha curadkeedii mootada u waday ama u shaqaynayay laga dilaya, gabadheedii laga dhacaya, laga dilaya, iyo dhibaatadaas intaas la eg ee dhacaysa runtii waa ka xunnahay, waana na taabanaysaa, waana na damqinaysaa. Horena waa uga hadalnay. Booliiska, yacni taliyaha waa inuu la xisaabtamaa taliya qeybeedyada, isagana waa inuu la sii xisaabtamaa kuwa kale ee jooga ee furunta jooga ama muxuu ahaa ii sheeg laamaha degmooyinka jooga. Xisaabtankana waa inuu noqdaa mid dhab ah. Haddii degmadan ay wax ka dhacaan, waa in qof loo qabtaa, nin shaqadiisa dayacay waa in loo qabtaa. Ma aha marka hooyada xaloo kale inta loo dhacay, wixii laga qaada lahaa laga qaatay, wixii la dili lahaa la dilay, saaka inta kamera qaataan tagaan dhahaan howlgal. Howlgalku ma kamera ma ah. Howlgalku wuxuu yahay waa in aad muxuu ahaa lasoo qabtaa ciddii wax dhacday ama loo xiraa kii dayacay oo isagii ciqaab muteysto. Laakiin mararka qaar waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay taliyihii ugu sarreeyay uu leeyahay howlgalaan cawada galay. War howlgalku inaad sii sheegto maba ahaba. Cawadaan howlgal galayna, habeenkaas masaajidkay galayaan tuugadii, jamaacaday galayaan, safka horey galayaan, dadkan waa dhaceen. Marka waxaa muhiim ah in tuugadu ilo kasta ay wax ku dhici karaan laga soo xiro, shaqadana si daacad ah loo qabto, kii dayacayna lala xisaabtamo. Magaaladu waa degmo degmo, waa xaafad xaafad, xaafad kastaa cid meel loo raaco waa inay lahaataa oo lagula xisaabtamo, qof lagula xisaabtamo shaqadaas. Hadda hay'adaha privateka ama kambaniyada cidda u shaqeysa shaqada way kula xisaabtamaan. Miyaanan booliisku kula xisaabtami karin shaqada cidda ay ayaga u dhiibteen ee u shaqeysay ee u joogta laanta u joogta? Waa inay dhacdaa isla xisaabtan. Laba, waxaan kaloo ku tali lahaa kuwa mobilka marka la dhaco ama computerka la dhaco ama hantida marka la dhaco meel la geeya jirto lagu iibiyo, meeshaas waa in lala xisaabtamaa, loo tagaa oo ay hadday xitaa wax celis ah loo fasaxo inay iibiyaan, inay tahay meel la yaqaano, damaanadna ay wax ku iibiyaan, oo qofka keenaya waa in loo kuur galaa. Waa in xitaa mararka qaar siyaabo kala duwan inta loogu taga layska dhigay ciddii wax iibsanaysay, bal siday wax ku iibinayaan la arko, sababtoo ilan kan wax iibiya waxa lasoo dhacay iyo tuuggu waa isog yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed saan kuma sii jiri kara maalin kastana dhibaatada sheegisteeda ayadoo aan xalkii daba oolin. Runtii waa xanuun in dhibaato keliya la sheego, xalkina uusan daba soconin. Ma aha maaragtay. Waa inaan wax ka baranaa inta uu dhaca socday, inta ay waxaan soo socdeen, waa inaan wax ka baranaa. Muqdisho waa ku noolaan annaga, welina waa ku nool, xaafadaha naqaanaa, see wax u dhacaana la yaqaanaa, mootooyinaa lasoo qaataa, mootada dhac muxuu ahaa ii sheeg, waa sii cararaysaa. Mararka qaar waxaa arkaysaa tuuga lasoo qabtay oo iska qoslayay, daduu soo dilay, daduu soo dhacay, tuurayuu kusoo dhuftay, nafuu dhaafiyey. Inti xataa waxaad moodaa waraysiga booliiska qaar ay bixinayaan ma aha professional, ma waraysi xirfadaysan ma. Maxaa lagugu soo qabtay? Maxaa samaysay? Saasaan yeelay. Maxaan ku yidhaha, waxaa ahaa xariif qaraabanaya, uu iska qoslaya. Marka arrintaas waa arrin u baahan runtii shaqo daacadnimo iyo dhab in loo qabto u baahan. Waa naf bini aadan, maaha wax easy ama aad iyo aad.
Daraagiska waxyaabaha saameynta ugu weyn sidoo kale waxay qaybi ka tahay daraagiska oo si xad dhaaf ah runtii ugu jiro. Daraagiskuna iska miyaadan ganacsataa keento. De ganacsatadii haddii maaragtay laga kontaroolo oo dee annagu dee muxuu ahaa hawadaas diyaarad maraysaa ma soo rido daraagiska. Waa imaa inuu dekeda ka soo degaa, imaa inuu muxuu ahaa ka soo degaa airportka, imaa inuu doon ku yimaada. Intaba waa wax la maamuli kara waa. Marka daraagiskaas in laga qabto dalka badbaada ku jirto. Waa arkaysaa mararka qaar xitaa family gudihiisa isdilay, nin naagtiisa dilay, maxaan ku yidhaahdaa, mid kaloo aabihiis dilay, aabbo wiilkiisii dilay, family gudihiisa maaragtay dhibaato intaas la kala gaarto. Waxaa u sababa ugu weyn waxa waa drugska waaye. Qaarkood waxay wax u dhacayaan waa drugskii ay rabaan inay muxuu ahaa soo iibsadaan. Marka drugskaasna waa in laga joojiyo. Waa muhiim in drugskaas go'aan laga qaato, waa muhiim in lala xisaabtamo laamaha, waa muhiim in maxaa waxaan sababa la yidhaahdo. Laakiin ma aha inay wax dhacaan kadib firefighter muxuu ahaa in debdemis ahaan ay u cararaan keliya inta meesha tagaan. Debdemisna lamaba dhihi kara ilaan wixii lamaba soo qabaninba. Keliya wax cidigaa loo tagay, waxaa la yidhi tuug ma aragteen xalay, wax muxuu sameeyey, muxuu qaatay? Waa wareysi, taas saxaafadaa ku filan, ma aha shaqada booliisku. Marka waxaan qabaa shaqada booliisku inay adkeeyaan. Hadda waa dhab haa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxaan runtii rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in wasaaradda caafimaadka qofkii Ilaahay ku soo aadiyo inaan fariin u diro. Ra'iisul wasaarahana aan ka codsanayo qofka wasaaradda caafimaadka uu u magacaabayo inuu noqdo qof professional ku ah xagga medicinka ee caafimaadka iyo fayadhowrka iyo nolosha dadka ka fikiri kara, aadna u yaqaan. Dawooyinka waxaa la iskaga iibiyaa yacni si iska sida waxyaabaha normalka oo kale, waana wax dili kara, waa wax halis ah. Marka dawooyinka iyagoo og qolooyinkii farmashiistayaasha ayay waxay ka iibiyaan dhalinyarada ka iibiyaan muxuu ahaa dawooyin halis ah oo ay og yihiin waxa loo isticmaalayo keliya, leanna qof aan xilligaa qalliin ku jirin, xanuun ku dheganeed ee socdo inuu inta yimaado muxuu ahaa dawooyinkii loogu talagalay dadka muxuu ahaa lafaha ka jabeen oo kale ama xanuunada oo kale inuu isla marka siiyo, wuu u jeedaa wuxuu u isticmaalayo keliya inay tahay drugs ahaan inuu isticmaalayo. Marka dawooyinkaasna dee waxay u taalaa hay'adda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka inay iyadana samaysato branchiyo u qaabilsan arrintaas uga soo warbixiya. Fayadhowr guud hadda miisaaniyadda la ansixinayo waxaa ku jirtay lacag 2 million ku dhow oo loogu talagalay tayadhowrka, iyo anigu fayadhowrkan u fahmay oo la fiirinayo dawooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan, sidii fayadhowr lagu yaqiinay, sidii lagu yaqiinay in lala socdo waxyaabaha cunada ama dawada, waxaasoo dhan in la kontaroolo. Haddii sababta loo ansixiyey way jirtaa. Anagu inkastoo aan ka doodnaba aan niri ma jirtaa hadda fayadhowrkaas ma shaqayn doonaa, maadaama loo qoondeeyey ayagana in lala xisaabtamo, in shaqadooda ay gutaan, dabagal la sameeyo. Farmashiyayaasha maxaan ku irahdaa dayacanoo jiingadaha lagu iibinayo dawadii heer kulkeedii ka badan iyadana uu ku furan yahay, sidoo kale loo kuur galo. Runtii dee wax badanaa u baahan shaqo kastaana ogow, haddii dhab loo qabto, hay'adda ay qusaysana ay u istaagto, waa la awoodaa, waa la xali karaa. Daraagiskaas qofka isticmaalay wax kastaa ka suurtagal, waa umul khabaa'ith. Qofka markuu daraagis isticmaalo maskaxdiisa ma joogto, wax alla wuxuu sameynay. Hadda ka hor waxaa dhacday nin saasoo kale daraagiska cabi jiray ee muxuu ahaa waagii hore carabahaas inuu hooyadiis geliyey foorno habeen madow. Dee wax kale kuma kalifin. Hooyadii oo qaylinaysa wuxuu u maleeyaa inuu sariir firaashan ku seexinayo u maleeyaa, meesha uu gelinayana waa foornadii roodhiga. Marka qofka wax kastaa ka suurtagal mar haddii uu daraagiska isticmaalo. Marka dee daraagiskana dee xad la'aanay u isticmaalaan, waa aragtay dhalinyaradii. Marka dee wax kastaaba ka filo daraagiska. Marka ilaah uu ka yimaado in la joojiyo waayo maahane, ha isticmaalina, ha isticmaalina ma ah.
Ha isticmaalina haddii ay ku dhaafayaan, maalin kasta ha isticmaalin la yidhahdaa, culamaa wacdisa dadkaas. Marka waxay u baahan yihiin meesha uu ka imaanaya in la joojiyo. Kii ganacsada ahaa ee drugska keenaya, marka drugska keliya inaan la qabanin ee ganacsigiisa kale magaalada uu ku leeyahay xitaa in lala wareego, la qabto. Maxaa yeelay, muxuu ahaa, wuu ka soo kabanaya, wuu ku dhiiranaya markasta inuu laakiin hadduu ogaado in markuu soo dejiyoba dhaawac weyn asaga inuu ka gaari doono, waxa waaye ma ku dhiira doono. Marka drugska cerka kama soo dhacaan, waxay ka yimaadaan ilaha dalka wax ka soo galaan, hadday tahay doon, hadday tahay deked, hadday tahay airportka. Waa in drugskaas total ay joogsadaan. Askarta, muxuu ahaa, qaarkood baaba drugskii isticmaalaya mar hadduu dalkii soo galo. Jidku markay furanayaan waa aragtay, maxaan ku idhahaa, xanuuno badan oohin badanaan dhegaysanay oo ka dhalatay keliya askari jidka furanaya 10 daqiiqo uu sabri waayey inta ay wax kala banaynayaan ayaa naf u go'day. Istaag iyo wax la mid a in qof uu ku dilaa dhacday. Dee muxuu ahaa, qeybay ka tahay arrimahaasoo dhan. Askariga noocaas ahna uma fikiri karo inuu dadkii badbaadiyo, qoragana uma haysayo inuu waxaasoo dhan oo dad ah waxa qoray loogu diiday oo looga mamnuucay asagana oo u wato inay tahay in lagu aaminay inuu dadkaas asaga amnigooda sugo. Marka hore inay ka dhaadhacsan tahay la rabo, askariga uu aaminsan yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dee Rooma hal maalin lama dhisin, in ilaa xad wax laga baro doono. Laakiin haddaanan intii hore wixii laga bartay aan hadda deg deg loo fulinin, laga howlgelin, lala xisaabtamin taliyayaasha, taliya qeybeedyada dhammaan, maxaan ku idhaha, laamaha kuwa jooga, haddaanan lala xisaabtamin, asagana askartiisa habeen kasta uu arkaya oo iska soconayaan. Habeenkii markay dhibaatada dhacdana waxaa dhici doonta in ay telefishinka inta u wacdaan ay dhahaan subaxdiyaa meesha tagnay, muxuu ahaa, waa soo aragnay dadkii. Maalin kasta, maxaan ku idhaahdaa, raadkaa aragnay micno ma sameynayse, raadkaas waa in la soo qabto.